Habartii ay dacweynayso. Haa, askara iisoo dirowsaa. Demi demi codkaada waa yaan lagu maqlin. Demi baayo, askara iisoo dirtay. Demi demi. Tan Ilaaha iga reebi karo, tan Ilaaha iga reebi karo. Aabbo, ma og tahay in cadaawo iiga kaa faa'iidaysto? Yaa aabbo, inaa cadow ii jebisay ma og tahay? Igaarkee, ma og tahay aabbo? Haa, yaa ku soo wacooyo? Yaa ku soo wacaayo? Soomaaliyey, waa arkayseen askartii albaabka igu soo garaace, askartii oo maalintii iigu yeeray. Ah, deeqan kusoo qabta, Deeq Geesood. Ah, laa ilaaha ila Allah, Deeq.
Ah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalintii dhoweyd maxkamadda ma aadin?
Waa aaday.
Maxaa lagu soo dhahay? Kadis mana aragay habeenkii aadaysa ugu dambeysay.
Maxkamaddii waa imaan weyse islaantan. Looyarkeedaa jiradaa la yiri, waa gembisay. Haddana waa kana maanta.
Oo ma u sheegtay marka waxyaalaha dhacayo? Maxaa khaldan? Madaxa na xanuujinaysaaye. Qof maxkamadda hadduu imaan waayo, soo tii dismiss ahaan jirtay.
Ma waa jiradayaa la yiri, marka lama dismiss garayn karo. Maxaa la yiraa, waa la sugaa, jaanis kalaa la siinaa. Waatana hadda aa la soo Soomaaliya maxkamadeyda imaada. Waxay diidan tahay gabadha baabliga oo dadka su'aalaha lagu weydiinaa. Zoomay dalbatay, Zoom hala iiga dhigay tiri. Laa ilaaha illa Allah. Waa maxkamadii shanaad oo gabadhaa dulum ay igu qabsanayso. Wiilkii yaraa waa dhacamiya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Waa la soo wacay, dad baa soo wacay. Waxaa laga yaabaa inuu ku go'o, laga yaabaa uu soo noqonaya, bal sug, bal xoogaa dul qaado. Maxamedow, marka waxaa rabtaa maxkamadda waxaa halba u bedelaysaa maalin inaad goysi rabtaa, one day inaad goysi rabtaa. Waa khayaana ku jirta. Mararka saas ku soo khayaar marka sameynaya maxkamadda qofku waa la weerariyaa.
Tan waa i dhibtay wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, dhabarka kala go'ay. Sokortayda normal ahayd waxyar ka hor, ma aqaano haddana gaf ay dhahday. Waxay March 13-keeda waaye. Marka waxay u tala gashay midaan Zoom waaye, lama duubi.
Zoomkaa ka fiican ba, Zoomkaa ka fiican ma soo geli karno.
Maya, ma ogola, ma ogola. Maxkamadda waxay tiri TikToka layga daawanaa, halkaas waa lay duuba ay tiri. Hadda ka hor Zoomka marka waxaa la yiri ma duubi karti gabadhan, baabliga igu luuqluuq ceeji qoorsagaaray igu haysataa. Maxaa la yiraa?
Fiiri, fiiri, inaad duubayna in kaleeto annagu waa duubayna ma duubayna mid maana dhihin, laakiinse ma soo geli karnaa marka lagu siiyo linkiga?
Xaakimkay u dacwootay, waxay tiri ba'la Hiiraan ku jirta liveka TikTokana laga daawanaa baraha bulshada. Marka beelaha laga saaro beela. Marka waxay dhahday xaakimka waxaa laygu yiri haddii la duubo ama bara bulsha a ku boosti garayso waa lagu soo xiraa, ma duubi kartidaa la yiri.
Adigu maxaa hayaa dhehaysa? Adigu waxaa ma duubaysa anigu adigu waa kala
Maya. Xaakim animaa ixire haddana hadhowti Deeqo, adigana dabdaba u shaqaysaay yaa.
May, dhegeyso.
Qofkii Aqaani
Adiga dhegeyso. Adiga ma duubaysa, qof kale hadduu duubanayo shaqadaada ma aha. Ilaa adiguna qofaa tahay, anna qofaan ahay. Marka haye haddaad tidhaahdid aadan duubin, haye kale kuu filan. Wixii la shisheeyay waxaa kaama gelin, waa haye.
Niyo, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Sharciga inta jebisa waa u fududay waayo, ha lagu xirey, raalli ka
May, adiga waxaa ku dhahaya ma haba duubin baa kuleedahay. Maxaa fududay inaad yarow xaggee iska fahmi lahaada?
Zoomka aniga waaye, qofka.
Qof linkiga siiyo oo la duubaana lii haystaa.
Haa.
Hadda dee Soomaali
Anaa mas-uul ka noqonaya.
Waxna fahansiin dee marka ha siinin qof aan mas-uul ahayn linkii ha siinin, laakiin waxaa u baahan tahay.
Ugu tala gasha bahalkii. Ma joogaa igaarkan? Ma joogaa?
Haa.
Igaarkee?
Ha, waa wiilkii yaraay waaye.
Ha, la hadal asaga. Shucaaca kugu furan, shucaaca kugu furan.
Ka gal bahalkii.
Murda.
Waxaa ka iska saar kugu furan meel.
Aniga?
Ha, si fiican ma lagu arkaa u malaynaa.
Mo camera waa mobilka iga hadlaysan.
Insha Allah, Ilaah.
Haddana?
Ah.
Shi maxaa waysaan laakiin abo?
Ma caadi waaye, waa telefoonka wejigiisa waaye, waa screen protectorka umaleynaa. Aabba, ma og tahay screen protectorka waaye? Laa ilaaha illa Allah. Sokortaada iska soo cabira, aabbo. Shaashadaa garaaca waa idin duceynaa.
Maxamedow, biyo soo cab. Dadku waxay ku leeyihiin biyo cab. Biyo soo cab. Asalaamu calaykum saaxiib, barasho wanaagsan. An Deeqa la yidhahdaa.
Barasho wanaagsan, brother.
Maxaa ku qoran? Maali bas baa ku qoran.
Ah.
Magaca runta waa maxay?
Xamaada Maxamed, Xamaada Maxamed Malidus, midkaa rabtay, bro.
Xamaada, Xamaada, barasho wanaagsan. Stockholm baad degan tahay?
Agteeda.
Agteeda, oh okay. Barasho wanaagsan. We kind of related. Your daddy doesn't know that, and I don't want to say that in public, never. But
Warniyo, qof walba related ah, bro. Qof walba ark related to at this point. Ani my mind is blown, ma fahantay? I don't know qof aa aaminay qof kaleeto, brother.
No, I'm not gonna say anything. Aniga I'm not gonna involve you. Waxaan oo dhan ku dhex jiraba. Marka just barasho wanaagsan. Weligeed ma soo dhex gelin.
Barasho wanaagsan.
Maskaxdaada deji, wiil 20 jir baa tahay. Cidi kaama awood badna. Waxa adigu samayn weyday cid samayn kartaa ma laha. Ma fahantay? Adigaa meel iska soo saari kartid. Adiga adigu oo dhan badbaadin kartid. Adaa maanta madaxweyne u noqon kartid Sweden iyo Soomaaliya meesha rabtid. 20 jir baa tahay. Marka maskaxdaada deji, khayr u sheeg, hurdadana badso. Ciddii lid kugu ah wax kugu samaynaysaa ka shakidin waa laga dheeraadaa.
Bismillah, niyo dhibaatadan haysataa la yaabana ani ilaa hadda, brother. Iyo faa'iideysa ilmaha laga faa'iideysanayo.
Waa imtixaan adduun, waa imtixaan adduun. Dhibka maaragtay waa laguu test garanaya, just test. Waa inaa raganimada markaas waa inaa muujisid, waa inaa meel ka soo baxdid. Waa imtixaan. Imtixaanka qof laba jeer uu maraa, ama adoo weyn buu ku yimaadaa ama adoo yar. Qofna farxaddo lama dhalan, qof walba dhib waa soo maraa, ama weynaanta ha ugu imaado ama adoo yar. Hadda adigu jaaniskaagii waxay kugu soo bilaamatay adoo markaa joogtay Denver, Colorado, ilaa maanta ku haystaa. Marka waa ka baxaysaa, adigay kuu taallaa saa uga bixi lahayd, adigay kuu taallaa inay iyadu ka adkaato. Noloshan waa labo, waa in adigu la dagaashid iyo adiga waaye, you against the wall waaye. Ma fahantay?
Faa'iidaysanayaa dhibaatadii dhacday, dhibaatadii dhacday. Qof walba bulcaa noqda aabo arkay, bulcaa noqday in maxaa la yidhaha weerar la igu soo qaado. Waa lagu soo xiray aabbo. Waxaa la yidhaahdaa ilmahaadaa fuushay, ilmahaa baraha bulshada waxaa la igu yidhaahaa qofkaan aan is afgaarno, ilmahaadaa faraxumaysa. Aabbo, weligay xataa ma kuu qubeeyey yaa?
Waa iska hadlayaan dadkaas, waxay ogaana iska yaraabo. Waxaas waa meesha ku kala kacsanaya, ma fahantay? Wax ka jirana ma lahan.
Inta qofoodoo aab igu oo maxaa la yidhaha igu soo weerartay ninkan meesha saaran. Ma jeclo in oo da weyn da'da ma jeclo, laakiin adeerka ayaan ku dhihi rabay, laakiin waa nin wanaagsan waaye oo maxaa la yidhaahaa i caawiyey waxba ase Ilaahay dartiis iyo garab istaaga waa Soomaalida dhexdooda lacag iga aruuriyay. Abaalkiisa ma halmaamo aaba. Emotionally aan oynooy ah.
Ani naftirkee waa jireen way, aabo.
Aamus, aamus. Caadi waaye, waa wixii lasoo maray aan ka hadlaynaa taariikhda. Deeq Geesoodaa la yiraa aabbo, waxaa waaye hero waaye. He's our hero. I couldn't afford renting a house due to lack of documentation. Aabbo, guri ma ijaaro karin, guri ma ijaaro karin lacag sharci la'aan. Adigana ma fahansanayn markii lagu kaaxiraayo, aabbo.
Aabo, ilmanimadaa laga faa'iidaystay.
Haa, marka aabbo abaalkiisa ma gudo wallaahi. Aabbo abaal weynu ugu leeyahay. Markuu i caawini maagana dadkii waa dadkii maxaa la yidhaahaa. I'm sorry, I'm just like breaking down emotionally. My bad, my bad, my bad. I have to be strong. I have to be strong, inshallah. I don't want to break your heart. I don't want to break your heart. Ha, alxamdulilah. Waxaa noqday abbaa igaarkay bulcaa noqday. Bulac ma kase?
Aabo.
Hilib jiiraha noqday oo la cunooyo.
Hilib jiira oo la cunooyo, qofkii soo gaaraba gees uu ka goosanaya noqdo.
Ma aaba, hadda kadib wax oo maarkina na goosanaya malaha nafat.
Ah, marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Dadki kuwii horena waa ka shalaan doonaan aaba, taas anaa ku hubo.
Maya, insha Allah, insha Allah.
Adduun iyo aakhiraba.
Ah, ka dhibaatadaas ii geystay Maxamed Nuur ninka ahaay oo adeer isugu kaa sheegay, yaa aabbo xanuunkuu ku soo marsiiyey abbaa.
Wuxuu ii yahay xataa ma aqaana aaba, ana waxaa lii dhahay ciduu ka mid yahay xaggii xaggaas uga soo dhacna.
Ah.
Mase in la wareega alla ilaa haddana ma fahansanin wuxuu yahay.
Muxuu kuu sheegay inuu kuu yahay?
Adeer.
Adeer. Ha, maxaa kuu galay adeerkaas? Ma taqaan meeluu ka yimid?
Allahu aclam wallahi. Ilaa hadda ma ogi.
Ayaa kuu sheegay inuu adeer kuu yahay? See ku ogaatay?
Maamaday sheegtay.
Okay. Ah. Ajir xasana Allah ka siiyo. Miyuu ku jeclaay? Miyuu idin jeclaay ya?
Waa nugu shaqaysanay. Waa nugu shaqaysanay. Waa nugu shaqaystay. Asi iyo xaaskiisa. Siiba walaashay shaqaalaha laga dhigtay shaqaalaha guriga. Taana de ciil isugu haya taas waa aabbo.
Ah, sidoo lagugu shaqaysan jiray yaa aabo?
Cawska iyo gurigaa jiri jira aabbo. Snowga iyo
Haye, ma ogtahay inuu guri idinku gatay house low income inuu deganaa jiro? Ma maxsan tahay 13kii house hka downtownka oo right next to the Community College of Denver?
Marka uu tegayna wuxuu deganaa apartment. Marka waxay la joognana guriga qaatay.
Inay project low income ahayd ma xasuusan tahay?
Ah.
Inuu guri idinku gatay inay dhowr bilood ka bacdi oo ma fahmi kartaa yacni inaa house ma iibsaday?
Guri wuu iibsaday.
Xaguu ka keena lacagta?
Ilaa hadda taa isweydiinaya taas waa.
Okay, lacagtaas adinkaa foster care ahaan lagaaga qaadi jiray. Foster care madaxiina adiga Caaisho uu ku qaadan jiray. Ma faham.
Ma ma ogtahay Maxamed Daawud, ma ogtahay qof haddii aad daycare ahaan u haysid iyo haddii gurigaaga uu seexanayo, cuntadana uu karinaysid, dharkana ka bedelaysid, haddana iskuulku u sii dheer yahay, waa $100,000 baa sanad ku qaadanaysaa aysan ku jirin waxa uu cunayo.
Ha.
Horta ma ogtahay 100,000 ku qaadanaysaa bishii, waa 10,000 qofkii. Marka labadooda laba qof waaye. Dadka maaragtay CNN wax yaa u shaqeeya way fahmayaan hoos iyo soo qor.
Ha.
Dadka Mareykanka oo CNN degan, haddaa qof CNN aad tahay oo guriga ku haysid qofkii, bishii intee lagu siinaya qof adiga guriga kula nool camal oo xoogaay? Marka waxa ka hadlaya way fahmayaan dadka ayaga iyo soo qor haddaa waxaa saxanahay. Marka qofka hadduu guriga seexanayo waa double oo cuntada u karinaysid, dharkan ka bedelaysid, iskuul la geenaysid. Way ka fiican tahay inaad qofkii aad shaqa ka soo shaqaysay oo maaragtay aad soo haysid 8 saac. Kan waa double because 24/7 buu kula joogaa, dharkiisa aa u gedid aankii lacagtiisa waa lagu soo celinayaa, embarrassment lagu siinayaa, cuntadiisana waa free. Marka of course guri waa iibsan kartaa easy.
Thank you, Deeq Geesood, that you understand. Ma ogtahay house inuu idinku iibsaday oo dhaqaalaha sourciga soo galaya aa ahaydeen daa?
Hadda ogaani way aabbo.
Okay, ma ogtahay yacni inaad aniga maxkamad ila fuushay oo igu marqaati kacaysay oo yacni aad igu been abuuranaysa, aabo?
Aabbo, waa xasuustaa waraaqadaha qornay meeshana la tagaal dhahay akhriya maalinta adi loo xukumayo nusu kahay dambeys meesha ku arkayn. Waraaqadahaas annaga keligii maana qorin.
Muxuu mar walba ku yaa qora warqadaha? Ma xasuusan tahay inaa halkaana yaaliinba waa aqri karaa, waa baari karaa. Ma xasuusan tahay warqadaha wixii ku qornaay? Yaase kula qoray?
Aabbo, haddaa ku dhami aamine waraaqda waxa qornay xitaa ma xasuusto.
Ani kaliya waxaa xasuustaa mar xataa nagula dhahay aabihiin 10 sana, 10 iyo shan iyo 15 sana lagu xukumaa. Waxaa tirahdeen taas way badan tahay. Judgeka waxaa ku tirahdeen waxaa ka codsanaynaa in oo shan aad naga dhigtiin hadday ugu yar tahay.
Okay.